Qarankii qabka lahaa geeskaba ka qayliyey, qoom quu dareenayo, qadiyad aan lahayn iyo qudhaanjooyin baa helay. Qarankii qabka lahaa geeskaba ka qayliyey, geeskuba ka qayliyey, qoom quud erinayo, qadiyad aan lahayn iyo qudhaanjooyin baa helay. Waxaan ka hadlayaa barnaamij yar oo kooban runtii. Horta ninkii Cira inagu lahaa qabyaalad baan la dagaalamaya ee maalintii maalmo dhaweeto ku celcelinayay qabyaalad baa dalka ragaadisay oo qabyaalad baan la dagaalamaya, Nairobi waxaa ku soo dhaweeyey oo ku qaabilay jife qeyb reerkiisa ka mid ah. Qoyskiisa ayaa ku qaabilay Nairobi, qoyskiisaana kusoo dhaweeyey, qoyskiisa ayaana niman qaadulayaalo qoyskiisa ayaa Nairobi ku qaabilay. Taas waa qodob. Qodobka kale, maxaabiistii uu shuruud la-aanta kusii daayay shuruud adag baa lagu xidhay. Nairobi wuxuu kula kulmay ninkii baarlamaanka Somaliland hadda ka hor khiyaameeyey ee Cabdirasaaq Khaliif iyo nin kaloo Ataash la yidhaahdo iyo kooxiguna huwantii ah. Wadahadal bay yeesheen. Wadahadalkii waxaa lagu yidhi oo caddaan ah, Ceerigaaba waa inaad ciidankaa kala baxda. Inta Ceerigaaba ciidanka Somaliland joogo wax maxaabiista waanu sii deynayna. Runtu hadalku waa runkamarayste, runtayna dul istaagnaa qurux badan. Wuxuu isku dayay inuu bartaa Nairobi wadahadal kula yeesho nimankii huwanta ahaa. Huwantiina waxay hordhigeen shuruud adag oo odhanaysa waa inaad Ceerigaabo ciidankaa kala soo baxdaa oo Somaliland waa inay Ceerigaabo ay ka soo baxdaa. Waynu filayn inay taas ku dhacayso, waayo markuu sida yare sidiligtaa usii deynaya maxaabiistii Puntland aynu ka qabanay ama Puntland saraakiishii Puntland ee iminka ka dhaanteen ee Laascaanood, inay taasu imanaysa waanu la soconay, dadkana waanu ga dignay. Laakiinse ummaddeena waxaad moodaa in irbad lagu muday oo suuxitinimo, irbad suuxitaana lagu muday oo aanay u fiirsanin waxyaabaha dhacaya iyo waxa soo socdana aanay kaba fikerayninba. Taas waa qodob. Waa qodobkaa Ceerigaabo in lagu yidhi ciidanka waa inaad kala soo baxdaa, waa inay Somaliland waxaa la yidhaahdaa aanay Ceerigaabo ka shaqaynin. Hadda ka hor soomaynaan lahayn ciidan baa Oog la keenayo, isagu naguma eedeynin iyo Wadani iyo wixii iswatay iyo isbahaysigoodii iyo isbedelkii waxay ku sheekeynayeen. Isagiina maanta qaac baa ka yeedhay. Isagana wuxuu moodayay markuu la dagaalamayay qadiyadda Somaliland inuu Muuse Bixi la dagaalamayo iyo inuu la dagaalamayo Kulmiye. Muu dareensanayn inuu wuxuu la dagaalamayaa tahay qadiyadda Somaliland, waxa lala dagaalamayaana ay tahay Somalilandnimada iyo qarannimada Somaliland. Meel dhow bay ka fekerayeen isagiiyo kooxdiisii la socotayba iyo Wadani oo dhan iyo dadka taageera iyo dhammaantood waxay islahayn Muuse Bixi baa lala dagaalamaya. Muuse Bixi madaxweynuhu Somaliland ka ahaa, sidaa maanta isagu madaxweynaha u yihi, laakiin cadowga Somaliland ma kala jeclo. Muuse Bixi iyo Ciro iyo kii yimaadaba waa isugu mid, waa same same. Midhaheedii maanta way hayaan. Halkaa Nairobi horta marka hore wuxuu ku tegey waxay ahayd wax lagu sheegay de iyagu waa kii miidiyaha soo geliya casuumad, laakiin casuumad ma ahayne, waxay ahayd dufan raadis. Iminkana dufan raadiskiiunbuu ku daba jiraa, dufan raadiskiiunbuu wadaa, wax kale oo bartaa ku haya ma jirto. Waxaana kusoo dhaweeyey qoyskiisa, niman qoyska uu ka soo jeedo ee habaronisu badan oo qaadoolayaalka Nairobi ayaa airport yaroo aan airportka caalamiga ee Jomo Kenyatta International Airport xitaa aan ahayn kusoo dhaweeyey. Kuwii ayaana maanta wadwada oo marba meel ka ridaya. Ila nin qadiyadda Somaliland ku weyn tahay maaha. Marka horena qadiyadda Somaliland si yaroo sadiligaba isaga laftigiisa kusoo galay. Waxyaabahan aanan la yaabayne aynu ka filanayna waxaa ka mid ah Cira Somaliland maalin irbad dunumuu gelin, cadowga Somaliland buu la safnaa, faqash buu u fadhiyey oo u ahaayeen safiiru ahaa. Somaliland baa lagu casuumay oo waxay ka dhigtay xildhibaan, markii dambena baarlamaankii baa looga dhigay guddoomiye. Isaga laftigiisa Somaliland si yaroo fudud oo sahlan kusoo galay. Maantana si yaroo fudud oo sahlan buu doonayaa inuu cadowga Somaliland uu qadiyadda Somaliland gacanta ugu geliyo. Waanay socotaa, waana arrintaa maantaba lagu xidhay ee lagu yihi Ceerigaabo waa inuu ciidanka uu ka baxaa. Ciidanka Somaliland markuu Ceerigaabo ka baxo ayaanu maxaabiistii soo deynayna. Maxaabiistaas waxay candhuufteennaynu dib uga liqayna, siyaabo kale oo lagu soo daayo mooyaane. Ciraha ka yaabina maxaabiisna inuu soo daayo. Huwanna hoosta ka xidhiidhsan, huwanna isku sibay ula dhaqmaysaa isaga iyo kii ka horreeyey, madaxweynihii ka horreeyeyba isku si unbay cadaawadoodu meel unbay. Waana wada salaamayaa dhammaantiinba. Runtii dee waxyaabaha dadka qaar fahansanaa way jireen, dadka bulshada fahansaneed Ciro iyaga waan salaamaya. Waxaan leeyahay mar kastaba inagu weynu fahansanayn, laakiin dadkii lagu khalday isbedelkaan waxba fahansanayn ayaynu wuxuu yara waadixinaynaa. Qarankii Geeska Afrikaba ka qayliyey muxuu yidhi?
Qarankii qabka lahaa geeskuba ka qayliyey, qoom quu daryanayo qadiyad aan lahayn iyo qudhaanjooyin baa helay. Qarankii qudhaanjooyin baa ku habsaday. Meeshii Nairobina wuxuu kala kulmay uun ceeb iyo nacdiir unbuu kala kulmay, waxna kama soo kordhin. Safarku ku tegayna safar diblomaasiya muu ahayn, safar buu ahaa uu islahaa hay-adaha internationalka ah ee jooga Nairobi aad dhaqaale iyo wax kaga raadsatid. Taasuna fashil bay kusoo dhammaatay. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, qaranka iyo calanka tawxiidka leh ee Somaliland Ilaahay daayici maayo, inaguna waynu laashanaynaa, horumarkiisa iyo wanaagiisaynu ka shaqaynaynaa. Laakiinse cadowgii dibaddaba intaynu iska eegaynay baa cadowgii guduhuina qabsaday. Qodobadaan usoo galay saddexdaa qodob bay qaabilsanaayeen. Mid wuxuu ahaa dadka kusoo dhaweeyey Nairobi oo qoyskiisa ah, oo ninkii lahaa qabyaalad baan la dagaalamaya. Runtii waad ku arkayseen miidiyaha in isku wada reera oo isku wada qoyskiisa ah ayaa Nairobi kusoo dhaweysay oo ilaa iminkadaana wadwada. Waxaanuu isku dayey inuu shar la yeesho ninkii Cabdirasaaq Khaliif iyo koox la socota oo huwantii ah. Kooxdaasuna shuruud adag bay hordhigeen. Waxay ku yidhahdeen, waa inaad ciidankaaga Meesha la yidhaahdo Ceere Gaaba ka saartid, haddii kale wax maxaabiisa iyo wax wadahadala oo aynu wadagalaynaa ma jirto. Taasuna waa qodob. Meeshana wuxuu u tegay unbay waxay ahayd dufan raadis, wax qadiyadda Somaliland iyo in Somaliland qadiyadeeda kor loogu qaado midnaba umuu tegin. Midhkaana niyadda iyo maskaxda ku haya iyo maanka. War aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Barnaamijka intiina ku jirtaana faafiya, inta dambe soo gashana waxaan leeyahay barnaamijka bartaa kasii faafiya, pagekana follower ku noqda. In dhaweyd leefafkii waxaa waan iska daayey, laakiinse iminka daniba ninkii jiray muxuu yidhi? Cibaadaysaan cindiga ku haye, daniba way igu celin ciyaarihii. Qarankii Somaliland oo jar laga laalaadiyey ama hog kusii dhacaya daa markaad aragtid, nin kastoo Somalilander ama qof kastoo Somaliland iyo dalkiisa jecel ka aamusi maayo, kamana aamusi karo. Aniguna saasay igu soo celisay leefafkii inaan ummadana runta u sheego, cadowgana uga digo. Hadda ka horna waan uga digayey, oo hadda ka horba waan ku lahaa, ama aan bartandan aan kusoo qoro ama aan live kaga hadle, war ninkaasi Somaliland wanaag uma soo wado, war horumar uma soo wado, war qadiyadda Somaliland kuma weyna, war ninkaa inaga hubiya, war ninka ayaynaan qaranka gacanta u gelin, war qarankan tacab badan baa kusoo baxay. Waa idinkaa maantaba arkaya faqashto mar midba meel ku dhimanayo. Waxba anigu ma tacsidano, mana tacsidaynayo. Kuwa u tacsidaynayna waan dee la yaabanahay oo la yaab bay ku tahay. Morgan wuxuu ahaa ninkii dadka ku xasuuqay Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ee gacan ku dhiiglihiis iyo Barre gacanyaraha uu ahaa buu ahaa. Aakhirana xisaab adag baa kaga dambaysa. Adduunkana dhibaatooyinka ummadda u geystay meel bay ugu qoran yihiin. Laakiin waxaa damiir xumo ah kuwa le maanta Ilaaha u naxariisto. War Ilahay cadaabtaa ku fogeyey, annagu ma lihin waxba Ilaaha u naxariisto. Waanun iska celinay, waanu la dagaalanay cadowgana, ilaa iminkadaana dagaal buu inagu waday. Laakiinse